رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa liqahan ama kulankan aynu soo jeedinayno mawaadiic fara badan oo diinta ka mida, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo isku xigxiga. Waxaynu usoo hormarinaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, mowduuca la yidhaahdo atacaamulu maca annaasi bilixsaan, dadka in lagula macaamilo akhlaaq wanaagsan iyo ixsaan u samayn in dadka lagu qaabilo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag ku dhaha oo wanaag kula macaamila. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof idinka idinka midihi iimaan kaamila lagama helin ilaa uu dadka kale la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka walaalayaal, xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa'ti ila annaasi, dadka ula imow, bimaa tuxibu, waxaad jeceshahay, an yu'tuu ilayka, inay adiga kuula yimaadaan. Macnaa dhaqanka aad jeceshahay in dadku kugula macaamilaan ayaadna lagaa doonayaa inaad dadka intiisa kale, mujtamaca muslimka ah, bulshada aad ka dhalatay, meesha aad deggan tahay, ama daaci ahow ama nin sheekhoo caalima ahow ama qof caadiya ahow, qof kastaba waxaa laga rabaa midda ugu wanaagsan ee jaadada inuu ka qaato oo dadka si wanaagsan uu kula macaamilo, si markaa iyadaa dadku ay u jeclaadaan, isaguna uu u tuso inuu jecel yahay. Waxaana taas insha Allahu tacaala inoogu sugan mithaal wanaagsan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo aad iyo aad dadka maaragtay ugu qaabili jiray si bashaasho leh iyo si maxabo leh, ilaa qof walba uu u maleeyo inuu yahay qofka uu ugu jecel yahay nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa qofka marka uu mathalanba hooyadii marka uu la joogo inuu u tuso inay tahay hooyadihii qofka ugu jecel yahay dadka inay tahay, inuu yahay oo kale, oo sida ugu dadaalayo, sida uusan waxba ugula kala harayn, sida ugu axsaan samaynayo, sida uu ugu faraxsan yahay. Xafaawa inaad waalidkaa ku faraxsan tahay, hooyada inaad tusto araggeeda aad ku faraxsan tahay, la joogitaankeeda aad ku faraxsan tahay, muuqaalkeeda aad ku faraxsan tahay, mucaamaladeeda aad ku faraxsan tahay. Sidoo kale aabbahaa sidaasoo kale lagaa doonayaa, sidaasoo kale ayaa lagaa doonayaa saaxiibkaaga, sidaasoo kale ayaa lagaa doonayaa qofkii kula kulmoo dhan, sidaasoo kale zawjadaada, sidaasoo kale ma garanaysaa awlaadaada. Yacni xafaawa iyo maxabba iyo kalgacayl iyo inaad kula kulanto oo qof kastaaba uu u maleeyo in isaga aad dadkao dhan ugu jeceshahay. Soo maaragti, weliba dadka ducaadda ah oo dadka diinta ugu yeeraya, maanta ahwaadii baa badan, mudilaadkaa badan, dadka dadka luminayaa badan, dadka dadka sabaansabaya oo xumaanta u horseedayaa badan. Waa in markaa ducaaddu ay qaataan mahaaradaas weyn oo qiimaha badan oo dadka ay u tusaan inay yihiin maaragtay yacni qof walboo la kulmaba sidii qof uu jecel yahay oo kale inuu u noqdo. Bal aan soo qaadana marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa qaybo ka mid ah. Waxaan soo qaadanaynaa nebiga suu dadka u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, iyo suu asxaabtiisa markuu dhex fadhiyo iyo markay ka hor yimaadaan iyo marka uu la joogo iyo mujtamaca muslimkaa suu ula macaamili jiray, xataa kuwa gaalada ah si ula macaamili jiray. Dhowr tusaalaan soo qaadanayna.
Tusaalaha koowaad, muslimka suu ula macaamili jiray calayhi salaatu wasalaam. Camar ibnu Caas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabadii nebiga ayuu ka mid yahay. Saabiqiintii awaliinta ahaa ma aha, laakiin waa raggii goortii dhexe soo islaamay. Camar ibn Alcaas waxa weeye wuxuu leeyahay, waxaa horta la odhan jiray ninka daahiyatulcarab. Ilaa afar nin yaa la odhan jiray caqliga iyo xigmadda Carabta, dadka caqliga badan oo caqligoodu dheeraad yahay oo Carabta ka tirsan, dhowr nin baa lagu magacaabi jiro, afar nin camal. Afartaa nin ka mida buu ahaa. Wuxuu leeyahay, mar walbaba markaa nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam, waxaan is odhan jiray buu leeyahay, nebigu aduu dadka kugu jecel yahay. Hadduu meel majlisa soo macnaha yimaado, nebigu wuu soo dhoweynaa, wuu aad ba ugu farxaa, wejigu u furaya, qalbigu u furaya. Hadduu ka hor yimaado sidoo kale, mar alliya markaan arkaba waxaan arkaa buu leeyahay nebigu inuu aada iigu ihtimaamayo, aada ii jecel yahay oo aada iigu dadaalayo ayaan arkayaa, ilaa aan nebiga iska jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Isagoo waagii hore ahaa dadka kaan ugu nabcahay, yaan markii dambe markaan gaalka ahaa, yacni markii dambe uu islaamay, nebiga wuxuu noqday dadka ku ugu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Mari marka wuxuu maalin maalmaha ka midaan yaabay buu yidhi, nebiga mar walba oon imaado si igu farxayo, si ii soo dhoweynayo, sida uu ii qiimaynayo, si ii qadarinayo. Yani waxaan isiriba isaga keligaa unbuu dadka kaa jecel yahay. Nebiguna saasuu dadka u wada ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee wax isaga ku khaasa ma ahayn. Maalintii dambaan isiri buu yidhi, balaa tijaabisid, malaa nebigu aduuba dadka kuugu jecel yahay. Bas waan su-aaluu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dadka yaad ugu jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma shakin, xaggiyo xagga ma eegina, wuxuu yidhi, Caaishaan ugu jeclahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, ahalkaagii xaasaskaaga kuma weydiine, ragga yaad ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aabbaheed Abubakar ayaan ugu jeclahay. Yaad kaloo jeceshahay? Haddana Cumar buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo uu dhowr qof tiriyey. Markaan weydiiyeba wuxuu leeyahay, hebel baan jeclahay, oo dadkii saabiquuna alislaam, asaabiquuna bilislaam, uu islaamka usoo hormaray ayuu markaas tilmaamayaa, oo mar walba uu midba mid ka daba keenaya, si ay haddana ugu soo kala horreeyeen diinta islaamka, ama ay diinta islaamka waxqabadkeeda iyo difaaceeda iyo naftihurannimada iyo dacwadeeda iyo gaarsiinteeda ay ugu kala horreeyeen buu markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam midba mar sheegay. Markii dambe oo uu rag badan sheegay yaan aamuso, waxaan isiri buu yidhi, yuu dadkaasoo dhan kaa wada dib marine, ninka ugu dambeeya kaa dhigine, bes waan iska aamusuu yidhi. Arkay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dabci u tahay, yacni dadka inuu qalbiga u furo oo wejiga u furo oo soo dhoweeyo oo bashaasho uu u leeyahay, oo qof waliba uu isleeyahay qofka kale aduu kaa jecel yahay. Soo ma aragti? Saasay marka dadku ku wada jeclaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adigu haddaad doonaysid in dadku ku jeclaadaan, waa inay adiga marka hore kaa timaadaa inaad dadka jeclaato, inaad dadka u tusto qof walba inaad qiimo gelinayso oo qadar iyo sharaf uu agtaada ku leeyahay, oo u arko inaad qofka maaragtay aad ugu jeceshahay u yahay, sida nebiga innagoo ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Wa khaasatan dadka ahludiinka ah oo markay diinta bartaan oy dadka gaarsiinayaan, waxaa la doonayaa dadka inay diinta una fududeeyaan oo maaragtay yacni ay diinta u sahlaan, dacwada u fududeeyaan, aysan ku ad adkayn, tashadud la imaan, iyaga qadabku uusan ka bilaaban. Waa in iyaga dadku ay kaga daydaan wanaagga iyo khayrka, bashaashada, dad jacaylka, ummadooda inay jecel yihiin. Soo maaragti, inay iyaga macnaha looga daydo ayaa loo baahan yahay. Ninkaasi wuxuu ahaa daahiyatul carab oo muslimka ahaa iyo nebigu suu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ninka kaloo aan soo qaadanaynaa waa kee? Ninka kaloo aan soo qaadanaynaa waa Cadiy ibna Xaatim Addaa'i. Cadiy ibna Xaatim Addaa'i, ninkii reer Dayi weeyaan. Wuxuu qabiiladiisa boqor buu u ahaa, aabbihiina boqor kalu ahaa. Soo maaragta, weliba aabbihii nin wuxuu ahaa sadaqo badan Oo waxbixis badan. Gaal buu ahaa, muslim ma ahayn, oo gaalnimuu ku dhintay. Caaisha markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, bal ka waran ninkii Daa'il la odhan jiray ee sadaqada badnaa, sadaqadiisii iyo wuxuu la bixi jiray wax ma tarayaan? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, waxay tarayaan ma. Ninkii qofka faraska saaran iyo ka rakuubka saaran xeeruu leeyahay, ka faraska saaran xeero kaluu leeyahay, midka lugaynayaa xeeruu leeyahay, midka kadaloobaa xeeruu leeyahay, ka sal muggi u fadhiyaa xeeruu leeyahay. Xeerooyinku iskuma darsamaan. Meel dariiquu degan yahay, nin maalqabeenana waa ahaa. Qof aliya qofkii soo maraa meesha iyada oo safara ama gaajaysan ma dhaafi jirin ninka noocaasa. Markaasuu nebigu sababeeyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa sababta usan jannada u gelayn? Hal maalin oo keli a ninkaasi ma odhan rabbi ikfir lii khadii'ati yowma addiin, Ilaahayow dembiyadayda maalinta xisaabta ii dhaaf, hal maalin ma odhan. Soo maaragti? Marka taasaa ka horraysa jannada geliddeeda. Yacni ayaa Cadiy bna Xaatim wuu cararay, wuxuu u cararay oo magan galay markuu maqlay ciidankii muslimiintu inay soo weerarayaan, ayuu wuxuu magan galo u cararay xagga iyo Ruum buu magan galo u cararay. Halkaasuu maganku ahaa oo joogay. Muslimiintii way soo galeen, waxayna ka raayeen ciidankiisii, sababtoo ah dee boqorkii talada u hayay oo isku dubaridayena ma laha, wuu cararay. Isla mar ahaantaa ciidankiisiina wax dagaal geliya ma lahayn. Ciidankii meeshaasaa lagu jabiyo, looga adkaaday. Bacdii dadkoodii waxaa loo kaxaysay sabyi baa loo kaxaystay, Madiina la keenay, laakiin si fiican baa loola macaamilay. Dagaalkana muslimiintu si fiican bay gaalada ula macaamili jireen marka ay la dagaalamayaan. Waxyaabahan maanta maaragtay dagaalada ee dadka muslimiinta gaaladu ay silcinayaan oo si xun loo leynayo oo la dulmiyayo, muslimiintu kuma samayn jirin gaalada. Sidaas daraaddeed walaashii ayaa waxaa la yidhaahdaa inay u tagtay oo ay tiri, war soo bax, ninkaasi nebi weeyaan, kuna dulmiyi maayo ee kaalayo islaam. Riwaayo kalena waxay leedahay isagiibaa wuxuu xamili waayey inuu magan u ahaado, isagoo nin reer Carbeed oo boqor ahaa, inuu magan u ahaado reer Ruum oo nin daciifa oo iska liita camal uu ku dhex noolaado. Meeshaasu ka soo dhaqaaqay. Markuu yimi oo ku soo laabtay buurihii Dayi ay deganayd ayaa haddana u cuntami weydo. Wuxuu yidhi, kolleba adiguna maaragtay yacni hadduu ninkaasi run sheegayana waad raaci doontaa oo dhibba ma leh, hadduu been sheegayana dhib ma leh, waad isaga tegi doontaa, balota isaga qaabil. Cadi ibni Xaatim magaalada Madiinuu soo galay. Qof walba waa la yaqaanay, ilayna wuxuu leeyahay Cadi ibni Xaatim, Cadi ibni Xaatim waa kan, Cadi ibni Xaatim baa yimi. Isaguna wuxuu ku fekerayaa oo isleeyahay, haddii adiguna diin nasaaraad haysataa, Maxamedna diinta islaamku haystaa, adiga kitaab baad haysataa Injiilah, isaguna Qur'aanka kitaabkaasu haysta. Adiga macnihii waxaa tahay qof diin samaawiya leh, Nebi Maxamedna diin samaawiya buu leeyahay. Marka nin waliba diintiisa, hase yeeshee bal horta yacni musaalaxa iyo ka raadi buu isleeyahayo, la heshii, maadaama aad tihiin laba quruumood oo isdhinac degan ama laba qoloo isdhinac degan. Adna boqor baad xaggaa ka tahay iyo buuraha Dayi, isagana boqor wuxuu ka yahay Madiine iyo hareeraheed. Marka nebigu isla simaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo saa ku fekeraya ayuu wuxuu yidhi, alla ilaha, qofna yuu kuu geyne, hal mar adiga u tag. Waa loo sheegay, waxa la yidhi nebigu halkaa masjidkiisa iyo halkaas weeyaan, halkaasu fadhiistaa. Nebigu marka usoo galay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa soo dhoweeyey aada iyo aad, si xafaawo leh oo maxabo iyo kalgacayl leh ayuu nebigu usoo dhoweeyey, bashaasho leh, aad buu maaragtay yacni u qiimeeyey oo u sharfay soo dhoweyntiisa. Soo maaragtay, isagoo nin gaala ah ayuu nebigu soo dhoweynayay. Wuxuu tusayaa macaanka diintu leedahay, isjacaylka maaragtay muslimiintu leedahay, in diinta islaamku aysa ahayn diin xirxiran, inaysa ahayn diin maaragtay qoqoban, in nebigu uusa ahayn qof maaragtay yacni keliya dadka cuqdad u qabo oo qalbi laaban inuusa ahayn ayaa la tusayaa. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa la sharfay.
Saxaabada dhexdoodii baa maaragtay lagu dhex salaamay, meeshii buu soo galay. Isagu markaas madaxtaag buu wadaa iyo ila boqor baa tahay camal buu leeyahay. Marka wuxuu isleeyahay, bal fiiri Nebi Maxamed iyo dhaqankiisa iyo dadkiisa sida uula mucaamilayo. Kaasuu waxaa arkay nebiga dadku si u jecel yahay, giddi wujuuhdooda inuu maaragtay mid walba wejiga siinayo, mid walba uu jecel yahay, xaaladdu ay tahay dadku ugu wada siman yahay, sida boqortooyada iyo waxaasoo ninka loo soo gurguuranayo ama loo sujuudayo ama loo rukuucayo inaysa ahayn. Arrintu ay tahay maaragtay dadka muslimiinta oo dhan qof walba yacni mar hadduu diinta soo galay haddee inuu maaragtay xor yahay oo diintiisa uu si xorriyada u haysto oo si shaksi wanaagsan uu yahay oo cidna aysan maaragtay ku tumanayn ama maaragtay dulmiyayn ama qofna qof uusan nebigu kala jeclaysanayn. Markii halkaa arrintu marayso oo jalsadii dhammaatay, nebigu calayhi salaatu salaam Cadiyi wuxuu doonayay inuu gurigiisa ku qaabilo, uu wacdiyo, waaniyo si uu diinta usoo galo. Gacantuu qabsaday nebigu calayhi salaatu salaam Cadiy, wuxuu yidhi, nikici, gurigaygaan aadaynaay. Way dhaqaaqeen. Cadiyi hadda madaxtaaggaasaa ku jira, wuxuu leeyahay ninkan hadduu boqor yahay oo dulmi u socdana dee waxa weye waad isaga tegi doontaa oo been uu sheegayo nebinimadan iyo waxaan waad isaga tegi doontaayo buurahaaga intaad gasho yaad iska celin doontaa. Haddii uu run sheegayo oo nebinimada ay run tahayna dee waxba dhiba ma lehe, waa musaalaxaad la samayn doontaa, boqortooyadaadi iyo buurahaagii baad isaga noqon doontaa iyadana. Saasuu leeyahy nebigu isla simaya laba qof oo siman oo kale inay yihiin. Way sii socdeen. Markay dhaqaaqeen nebiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa ka hor timid. Markaase haweenaydii nebigii bay u xaajo sheegatay, u dan sheegatay, dhibaato iyo waxyaaba haysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantii Caddihii uu ku hayay ayuu macnaha uu ka furtay. Markaasuu haweeneydii dhinaca isla taagay si uu danteeda si khaasa ay ugu wada sheegato. Danteedii bay ka soo dhammaysatay. Markaas ayuu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu danteeda usoo dhameeyey oo yacni waxay doonaysay macnaha uu kala hadlay. Wuu soo laabtay haddana, Caddihii buu gacanta qabsaday. Way sii socdeen. Haddana dhexda markuu marayo nin kalaa ka hor yimi. Markaasuu intii uu islaanta la hadlayey Cadiyii nebiga wuu eegaya calayhi salaatu salaam, wuu fiirinaya. Wallahi ninkaani boqor maaha buu leeyay. Nin boqora miyaa maanta islaan yar oo tabcaani intay u yeerto iska raaci lahaa, oo weliba daqaa'iq ama maaragtay 20 daqiiqo, 30 daqiiqo wax la mida ama hal saac inta uu danteeda uga dhammaynayo qancinayay la istaagi lahaa? Macquul ma ahaateen buu leeyay. Kani boqor maaha buu leeyay. Haddana maxaa ka hor yimi? Nin kalaa ka hor yimi. Ninkaasi isaguna wuxuu ka sheeganayaa dhibaato, qaadico dariiq buu isna ka cabanaya. Wuxuu leeyahay magaalada Madiina hareeraheedaan degannahay ama dusheeda qaadico dariiq baa naftii noo keenay, mar walba maaragtay waa nala soo hujuumaya, maxaad u islaamteen baa la leeyahay. Qabaa'ilkaan dariska nahay, kuwaan sii marriyo kuwaan soo maro oo gaalada ah, kuwaasaa na dulmiyaya buu leeyahay. Nebigu isagana dhinac buu ula baxay, isagana waa la hadlay. Wuxuu yidhi hala sabro, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nasri inaga siinaye, hala sabro buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo hadallo kaleo ku qanciyey. Haddana wuu fiiriyey, wallaahi ninkaani boqor maaha buu leeyahay. U arkay inuusan boqor caadi ahayn. Way dhaqaaqeen. Haddana ninkaan nin laba saddexaad baa ka hor yimi oo isaguna kala hadlay, yacni xaajo iyo baahi iyo dhib haysta ayuu isna kala hadlay. Soo ma arag? Marka ninkii wuxuu arkayba dadkan muslimiinta ahi waaba dad wada baahan oo maaragtay iska wada dhibaataysan, ninkaanina maaragtay boqor inuusa ahayn waa u caddaatay. Markay arrintaasuu dhaafay oy socdeen baa nebigu calayhi salatu salaam gurigiisi baa la gaaray. Gurigii nebigu saa u fiiriyey kor iyo hoos, waa guri yaroo iska hoori ah oo iska caadi ah, hal barkin baa taal gurigaas. Barkintii buu usoo tuuray Cadiy ibni Xaatim nebigu calayhi salaatu wasalaam, lagu isku soo dhoweynaya. Markuu barkintii usoo tuuray, isna barkintii buu soo tuuray oo nebigu usoo tuuray, barkin kale ma leh, wuu xishooday bes. Nebiguna waa ku celiyey, haddana wuu soo celiyey, wuu ku celiyey. Markii dambe nebigu wuxuu yidhi qaado adiga barkinta ku fadhiiso. Nebigu calayhi salatu salaam dhulkiibuu iska fadhiistay. Markaas ayuu la hadlay Cadiy ibni Xaatimow, yaa maxaad u islaami weyday islaam? Markaasuu wuxuu ku yidhi adiguna diin baad haysataa, anna diin baan haystaa.
Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu salaam, makuu sheegaa diinta aada haysatid? Karuusiya diinta la yidhaahda aad haysataa buy. Karuusiya marka waa madhabka hoose ee diinta kiristaanka oo marka Cadiyi u haystay. Waa adoo qof gaala intaad kulanteen uu ku yiri oo kale, adiga madhabka waxaa tahay Shaaficiyada ama Xanaabilaa tahay ama Maalikiyaa tahay. Yacni isagu kuma odhan Islaam baa tahay, kumana odhan maaragtay Sunni baa tahay, laakiin madhabkaagii hoosuu sheegay. Waxaad garanaysaa marka qofkaasi inuu si fiican u yaqaan diinta Islaamka, yaad fahmi kartaa, maadaama uu madhabkaagii hoose sheegay. Sidaasoo kaleu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam u yaqaanay waxaa Cadiy ibni Xaatim u sheegay. Cadiy ibni Xaatim waa yaabay. Diin ma haysatid buu yidhi, diintaasina diin ma aha. Soodigii ma aha buu leeyahay, markaad duulaantaan oo maal aad soo heshaan, maalka afar meelood laba meelood soodiga adigu qaadan jiray buu leeyahay. Afar meelood intaad u dhigto hal meel soodiga qaadan jiray. Diintiina nasaaraduna ma ogola in maaragtay boqorku wax ka qaato, inuu boqorku wax ka qaato ama ninka madaxda ciidanka dagaalgeena waxba in laga qaato lama ogola. Adiguna waadihiisaa qaadan jiray. Soo diintiina xaaraan kuma ahayn? Haa, xaaraan bay ku ahayd buy. Marka halkaas waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam aqoonta iyo macrifada uu lahaa diinta ninkaasi haysta iyo dhaqankiisa, soo maaragta. Marka wuu ku dumiyey, wixii oo dhan buu ku dumiyey. Wuxuu meesha ka soo saaray diinta uu ku dhaqmayo inuusan haysan, kuna si fiicanna uga dhaqmi jirin, diintiisuna ay tahay diin maaragtay yacni shirki ah oo Ciise Ilaahay lala caabudayo, iyo meeshii ka soo saaray. Bas markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u galay si toosa inuu yidhaahdo, Ilaahay baad la kulmaysaa, wacdi yacni Ilaahay baa qof walba la kulmi doonaa maalinta qiyaamada, isagoon wax tarjamaanihi u dhaxayn isagiiyo Ilaahay. Midigta ayuu fiirinayaa, ruuxu jahanamaa ka xigta. Hortiisuu fiirinayaa, jahanamaa ka xigta. Bidixduu fiirinayaa, jahanamaa ka xigta. Jahanamaa meel walba ka hareereysa. Yacni xaggee baad maalintaas maxaad maaragtay ku baxsan doontaa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu salaam. See baad yeeli doontaa maalintaas? Maxaad ku jawaabi doontaa? See baad isu difaaci doontaa? Ya Ilaahay ka cabso oo Islaam buu ku yidhi. Soo maarata waa nin gaala. Gaalka nafta ha laga rido iyo ha la dilo iyo ha la qabta iyo maaha. Sida wanaagsan oo nebigu bashaashadaluu ku soo dhoweeyey iyo sida uu u qaabilay iyo sida uu gurigiisii u keenay iyo sida isagoo ay u muuqatay inay muslimiintu daciif yihiin oo saddex qof oo ducafaahu masaakiinihi nebiga qof walba uga cabanayay, mid nolol xumi ka cawda iyo mid gaajo ka cawda iyo mid maaragtay ka cawda amni la'aan, intaba waa u muuqatay. Nebigu markaasuu sharaxaad wuxuu galo, wuxuu yidhi, Cadiyow, haddaad islaamto, diinta Islaamka waxa weeye Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku darajayn, dadka reer Dayi oo soo islaamana ajarkooda ayaad leedahay. Islaam buu ku yidhi. Markaasuu shahaadateynka ku dhawaaqay, ashhadu ana xanafiyun muslim buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Halkaas ku islaam maarata. Allahu akbar, Allahu akbar. Taasaa dacwo ah. Midda kale, nebigu wuxuu u sheegay, soo ma aragtid sida maanta iyo xaaladda aan ku jiro iyo dacfiga muslimiinta, waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu Islaamka kuu diidayso. Waa markii hore intuusa islaamin, inaad dacfiga muslimiinta iyo ciriiriga aan ku jiro iyo cadowgeenna suu noogu hareereysan yahay iyo suu nooga badan yahay inaad darteed ku diidaysa baa laga yaabaa inaad diinta kusoo gasho. Laakiin ogow, waxaa Islaamku furan doonaa Kisra iyo Ruum, labadaba waddamadoodu furan doonaa Islaamku. Waxaa dhici doontaa qofka Islaamka, haweeneyda muslimka ahi intay Xiiro ka soo dagto, waa meel Yaman ku taal, intay ka soo tagto ay Maka timaado iyadoon cidna ka baqayn, maxramkeeda keliyana la socdo, istaaf kalena aan wadan, cid difaacaysana ayna jirin, intaa ilaa boqolaal qabiilo ay soo dhex marto iyadoon cidna la hadlay. Saasaa Islaamku ay dhici doontaa. Sidaa ku islaam. Marka wuu islaamay. Marka waxa weeye walaalayaal, akhlaaqdaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan ayaa Islaamku leeyahay, in maaragtay diinteenna ay noqoto diin maaragtay wanaagsan oo aan caalamka dhan wada gaarsiino, oo innaga dhexdeenna muslimiinta laftooda qaar badan diinta ka jaahila.
Hadday arkaan diintii oo dadkii bartay ay qallafsan yihiin oo qaab daran yihiin oo macallimiintii qallafsan yihiin oo shuyuukhdii qallafsan yihiin oo ducaaddii qallafsan yihiin oo kuwa zayiga culummada wata oo maaragtay qamiiska iyo koofiyadda iyo cumaamada wata ay qallafsan yihiin oo dhaqanku qallafsan yahay, hadda dad badan waxay u malaynayaan wixii diinta bartaaba inaysaan yihiin ama islaamkaba inuu asaas ahaan uu macnaha qallayfkan uu keenayo. Mana aha. Islaamkuna beri buu ka yahay qallayfkaas iyo macangegnimada iyo tashadudka iyo dhibaatada iyo maaragtay dadka oo diinta la nacsiiyo, dadkoo la weeraro, dadkoo la qarxiyo, dadkoo la laayo, ya diinta oo inta adag laga qaato. Yacni ma aha diinta islaamka. Waa diin naxariis, waa diinulmaxaba, inaad la jeclaato walaalka waxaad naftaada la jeceshahay, inaad la jeclaato khalqiga dhan waxaad naftaada la jeceshahay, diinta inaad la jeclaato, hidaayada inaad la jeclaato, khayrka inaad la jeclaato, dadka inaad diinta u soo dhoweyso, inaad diinta u fududayso. Nebigu markuu diray calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabigii kaloo isagana la odhan jiray Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: yasira walaa tucasira, dadka diinta u fududeeya, ha ku adkaynina. Wabashira walaa tunafira, dadka u bishaareeya oo diinta ha ka eryinina. Watadaawaca walaa takhtalifa, is adeeco, ismaqla oo iskhilaafinina. Soo maaragtay? Marka sidaasaa la doonaya, diinteennuna waa sidaas. Nasal allaha salaamata watawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Darsigii qeybtii hore intaas ayaan ku koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
اشرح صدري قرآن،